Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka 11aad ee Africa ee arrimaha dhaqaalaha Islaamka laga hadlayo. Waxaan umahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysayna, aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aada baan u mahadnaqayaa. Dad aqoonyahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee usoo safray inay maanta halka nagala qayb galaan arrintaa ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana, aada iyo aad baan usoo dhaweeyay. Waxay la tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasusku lahaa waa inoo sheegay. Aniguna waan soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bowadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii u hadlayay baananka aid waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay horumariso oo ay u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxaa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero caydha cidina uma soo hoyto, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og, malaa xoolaha waxaa la raacay dadka la dhaha waa xoolo og yihiin ee aan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbinaa. Waxaa u dambeeyey kii rahanka, waxaan marayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen, sidii loo heli lahaa haddii la isugu tagay qaran, iyo in aynu aada u maalgelino sidii shaqala-aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maayo faallada shirkan inta ka ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo danta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxalo adagna mar walba horyaalla nolosha caynkaas. Qof walba aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo hawlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargaroobi. Sharcigoodu soo dhammaaday, hawlgalkoodaa bilaabaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay, waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya, inaynu doorashadan ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada. Wixii ka soo baxana aynu isku hamaliyan doono ayaan aada iyo aada u rajoway. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kaftayahana sheeko uu qori jiray oo buan oo qoran, laba nin oo dolaal iyo dubaleedaa kaftami jiray berihii hore markaa biru socdaan. Laba nin oo aada iyo aada kuwa baxay, nin wagartu ugu xoog weynaa oo haddii la caadiga soo baxday wagar weliba habeen ku oran jiray. Nina maasha Allah badnada habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo, war ma caadi soo jeedaa baa jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way lahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhoweyto sheekadii socotay waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha Allahda badinayay. Marka hadday dubiyo doolar saa u kabtameen oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha Allah, war waxay noo dana inaynu qacbaas qabsano, war waxay noo dana inaynu hadal nidhaahno, war waxay noo dana inaynu sida reeso raacno, dee kii maasha Allah wuu sii raacaya, soo maha?
Markaa Somaliland saas u gelaysaa doorashada 7da. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.